Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar xiiso badan oo aan idinkaga hayo kulan xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray sarkaal iyo xildhibaan Jacfar Abuukar, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed. Maxay kaga hadleen kulankaas? Xubnaha mucaaradka oo markan aas-aasaya koox awood badan kana awood badan Badbaado Qaran, iyadoo dhinaca kale ay soo baxayaan kulankaas in walaac xooggan uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa looga hadlay kulankaas, qorshaha kulanka iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxay ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, maanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ayaa ku dagaalamay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaal xooggan oo dhacay iyo khasaare halkaasi ka dhashay ayaan kula wadaagayaa. Muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee dagaalkan? Maxuuse salka ku hayaa? Iyadana qodobkaas barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel ergaasi, qaybta faalada wixii aragti ay noogu reeb. Haddii aadan hore nala joogin oo muuqaalkan hadda uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Haddii aad nala joogtana, muuqaalkan saaxiibadaha usii sheergaray si ay kula daawadaan xogaha iyo wararka aan halkan ku baahino. Mahadsanid. Waa maalin Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Abriil sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Kulan ayaa xalay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed ku dhex maray xubnaha siyaasiyiinta ah ee saraakiisha ka mid ah ee xildhibaanada ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas waxaa hogaaminayay xildhibaan Jacfar Abuukar, gaashaanla sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan ayaa ka hadlayey arrimo ay ka mid tahay in la diyaariyo saraakiil iyo ciidan tiro badan oo beesha Mursado ah, kuwaas oo la doonayo marka la gaaro 15 May inay xoog kula wareegaan aagga Sayidka, degmada Howlwadaag, degmada Dayniile ilaa iyo isgoyska Dabka, sida xogaa ka soo baxay kulankaas aan ka helay. Horay xildhibaan Jacfar Abuukar waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayey ciidankii Badbaado Qaran ee iyagu la wareegay isgoyska Sayidka, isgoyska Dabka, xaruntii degmada Howlwadaag, saldhigga degmada Howlwadaag iyo qeybo badan oo ka mid a degmada Dayniile. Beesha Mursado waxaa lagu tiriyaa beelaha go'aamin karta xaaladda marka ay adag tahay, gaar ahaan marka la wajahayo xubnaha Villa Soomaaliya ee Badbaado Qaran, iyadoo saameyn weyn oo lixaad leh ku yeelatay dagaalkii Badbaado Qaran ee lala galay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda mar kale waxaa soo baxaya war sheegaya in xildhibaan Jacfar Abuukar uu doonayo in dagaal xooggan uula galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ninkan oo gaashaanla sare ah ayaa lagu tiriyaa saraakiisha ka soo jeeda beesha Hawiye kuwa ugu hubka iyo ciidanka badan. Si gaara waxaa loo sheegaa in hub tiro badan oo u yaalaan aagga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xerooyin ciidan halkaas uu ku leeyahay, ciidankana ay ka mushaar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale uu ku doodayaa inay u diyaarsan yihiin ciidan ku filan inay gacanta ku dhigaan goobaha loo asteeyey oo ah Dayniile, Howlwadaag ilaa iyo isgoyska Dabka oo madaxtooyada Soomaaliya kaabiga ku haya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan tallaabooyin Villa Soomaaliya ka yaabisa, isagoo duulaankan iyo daadaansiga Villa Soomaaliya ku sheegay mid aan wax badan tari doonin marka la gaaro sanadkan dhamaadka ama 15 May oo hadda inaga xigto keliya 26 maalmood. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaanayo ayaa xalay ciidamo daabulay suuqa xoolaha ayuu qayb ka mida geeyey. Kuwo kale waxaa la sheegay in aagga degmada Dayniile la geeyey. Hase ahaatee reerka uu ka soo jeedo xildhibaan Jacfar ayaaba maantadan hore waxa ay sameeyeen arrin la yaab noqotay, kadib markii ay la dagaalameen ciidamada dowladda ee doonaya inay burburin ka sameeyaan aagga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kulankii xalay dhex maray xildhibaan Jacfar Abuukar, gaashaanla sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, iyo madaxweynihii toddobaad ee jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu go'aamiyey in la kala qaybiyo ciidankaas, qaybna la geeyo Dayniile, qaybna la geeyo isgoyska Dabka ilaa iyo Howlwadaag, si loo muujiyo in ciidankaas ay yihiin kuwo kala aag ah oo aan loogu sameyn wax dhabarjibin ah, sida xogta rasmiga ah ee kulankaas aan ku helay. Dhinaca kalese, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ballan qaaday inuu diyaarinayo ciidamo kale oo kasoo jeeda beesha Daa'uud iyo kuwo kale oo kasoo jeeda beesha Harti Abgaal, kuwaas oo iyaguna uu sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkan, iyagoo dhinaca kale ku doodaya ama isagoo dhinaca kale ku doodaya in ciidamadaas iyo saraakiil tiro badan oo kasoo jeeda labada beel ay u diyaarsan yihiin inay dhanka Mirinaayo ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa aada u cakiran. Waxaa ka dambeeya 26 maalmood kadibna waxaa la arki doonaa mucaaradka oo mar kale dib isku abaabulay.
Iyagoo qarash tiro badan hadda sida la sheegayo kasoo qaatay mid ka mid a wadamada Khaliijka oo loo badinayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo maalmihii tegay isaguba xaaladiisu ay aada u liidatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo yaqaanaa ninka dagaalka sida weyn u abaabula, waana nin aan caadi ahayn marka xaaladahan oo kale la gaaro. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabaa in sanadkan buurahaantiisu uu jebiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ah nin kale oo aad u yaqaana xeeladahan sida loogu xeeladeysto. Haddii 15 May la gaaro, dowladduna aysan qaban doorasho wadar ogol ah magaalada Muqdisho, waa hubanti in dagaal uu ka dhici doono, waana sida ay qabaan dad aada ugu dhow ilaha labada dhinac iyo sidoo kaleba ciidamo ka amar qaata booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaanku ay aad kaga cabsi qabeen in la burburiyo dhulkooda. Xalay ayaa la sheegay in dhulkaas ay isku fidiyeen ciidamo hubaysan oo beesha Mursado ah, taas oo keentay in dowladda markii maanta ay tagtay ay la kulanto dagaal xooggan iyo iska caabin aan caadi ahayn. Sida aan xogaha ku helayo, booliiska Soomaaliyeed ayaa halkaas dagaal xooggan kula gala dadka deegaanka. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ah ayaa jira, laakiin xaaladda guud ayaa aada u cakiran oo ma jirto cid xaqiijin karta inta uu la egyahay khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka oo aan xiriir la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen in ciidankii maanta ay ahaayeen kuwii ugu badnaa oo ay abid arkaan, iyagoo sheegay in mar weliba taasi ay tahay dhabarjab xooggan oo dowladnimada Soomaaliya iyadu kusoo wajahan, halka sidoo kale ay ku doodayaan in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo si weyn u saameynaya dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa afar deegaan oo ku yaala gobolka Banaadir waxa ay ka bilowday waxa loo yaqaano dhulboob, iyadoo xubnaha mucaaradkana taasi ay ku tilmaameen dhibaato dadka shacabka lagu hayo, marnaba aysan suuragal ahayn inay isha kasii daawadaan tallaabooyinkaas. War aan helayna ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya arrintan si weyn ay dabcan saameyn ugu yeelatay, isla markaana ay hadda bilaaw u tahay in tallaabooyinkan dowladda Soomaaliya ee waddo shacabku ay la dagaalamaan. Marka la fiiriyo beesha Mursade, waa beesha keliya oo dhowr jeer oo hore dagaal xooggan la gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabay in la muquuniyo ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in cagaftii iyo ciidankiiba ay dib u laabteen kadib markii ay la kulmeen iska caabin xooggan oo ay kala kulmeen dhinaca xubnaha mucaaradka, rag ka amar qaadanaya oo ah dadka deegaanka, kuwaas oo ku doodaya in dhulkooda uusan marnaba ibi ahayn. Si kastaba ha noqotee, magaalada Muqdisho dhulboob xooggan ayaa shalay iyo maanta dib usoo laba kacliyay, iyadoo mudaxilaadka madaxweyne Xasan dhulboobka uu ahaa wax iska taagan, waana eedda keliya ee madaxweynaha loo yeelayo, halka sidoo kale xubnaha mucaaradkuna ay iyadu taas u arkaan mid ay kaga faa'iidaysanayaan shacabka dhulkooda la boobayo, waana midda keentay in madaxweyne Xasan uu halkaas ku waayo taageero badan. Marka la fiiriyo ammaanka, dhaqaalaha iyo wax waliba, madaxweyne Xasan aad ayuu u kontaroolay waana uu soo hagaajiyey, laakiin arrinta ceebta ku ah tuka cambaarana ka dhigto waxa uu yahay in madaxweynaha lagu eedeynayo dhulboob aan xad lahayn, kaas oo xadkiisa soo dhaafay.